Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Dhammaantiin waan islaam, saaxiibayaal. Xalqadeena maanta aad u xamaasa badantaa, sidoo kale maskaxdiina inaa furtan la baahan yahay. Markaa si fiican focus u saara. Haddii xalqadan ka lumtiin, daawadayaal, waa adigoo taxanaa dhan fahmi waayey. Marka xalqadan focus fiican saara. Laakiin marka hore xalqada intaa u gudagelin, waxaan rabnaa meel muhiima inaa sharxad fiican ka bixiyo sagaalka Titan Ymir ee leedahay, qudradooda si fiican inaa u sharxo, Titan walba awoodiisa u shaqeysa iyo sidoo kale si iskugu dhaxlaan. Wax walba waa fahmi doonaa insha Allah. Ee nagu saliya xabiibkeen Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalqadeena bilaaba. Marka sidaa wada ognahaba, Ymir Fritz waxay ahayd qofka u horeeyay oo Titan noqdo, laakiin awoodda Titanka halkay ka keentay ilaa hadda isha ma saarin. Laakiin waxaa ognahay inay Titan noqotay Titankaas loo yaqaano Titanka asaasiga. Asaasigaasna markuu qaybsamo oo kala baxa sagaal Titan, asiga wuxuu noqday inuu qof dhig boqortooya ku kici karin awooddaas, kaliya u baahan yahay ilidii caadiya iyo sidoo kale qof dhig boqortooya ah markay istaabtaan, markaas asaasiga mar kale oo soo laaban karo. Saasay noqotay markuu sagaalka Titan u qaybsamay asaasiga. Laakiinse daawadayaa, hadda taas waxaa u keenay inaa ogaana sagaalka Titan mid walba qudrad gaar inuu leeyahay iyo sidoo kale qof walbo laga dhaxlo 13 sano inuu ku dhimanayo. Qofkaasna awoodda haddaa ka dhaxashin sagaalka Titan midka horeba ahaadee, inaad sidoo kale dhexaysiis xasuusihiisa iyo sidoo kale halka ku dhashay, halka kusoo barbaaray, wax walba uu yaqaanay, wax walba uu jecel yahay. Labadaasna waa isla fahnan, laakiin hadda waxaa u baahannahay inaan ogaano qudradooda Titanka sida u shaqeyso sagaalkan Titan. Marka hore hadda ka bilaaba asaasiga, maadaama Titanka isha aan saaran laakiin xog fiican aan ka hayno. Waxaa ognahay Titanka inuu yahay boqorka Titanska oo dhan, sidoo kale Iliidiyiinta xataa boqor u yahay. Sidaas la ajrigeedu wuxuu awoodaa inuu xasuusahooda oo gali karo, sidoo kale xasuusaha Iliidiyiinta mustaqbalka, carruurta mustaqbalka dhalin rabta xataa inuu gali karo. Oo yacni daawad, haddaa Iliidi tahay, carruurta aad dhali rabtid iyo mustaqbalkoodii wuxuu dhan ka warhaayaaba. Waa sababtoo Titanka cajiibkiisa aad u fara badan yahay iyo sidoo kale Iliidiyiinta lasoo dhaafa xataa adiga mustaqbalkaagana wax ka bedeli karo. Adiga mustaqbalkaaga saameynaya micnaheedu waxaa waaye wiilkaagii, adiga wiilkaaga wax hadal taagan yahay ah, adigna wax lasoo tagaa tahay, yacni sheekadaadii, qisadaada wax lasoo taga waa saas ee taana Titanka uu saameynaa. Titanka cajiibkiisa saas u fara badan yahay iyo sidoo kale Titanada sagaalka Titan xataa mustaqbalkooda dib inta uu raaci karo oo noocyada ay ahaan jireen xataa uu arki karo oo dib usoo celin karo xataa. Titankan aad cajiib u yahay, saas uu samayn karaa. Laakiinse daawada, Titankan wax walba soo samayn karo, familka Ackerman wax kama qaadi karo. Waa halka cilad uu leeyahay. Familka Ackerman, daawada, xasuustooda ma geli karo. Sidaas waxa uu leeyahay Titankan wuxuu awoodaa inuu mal awaal ku samayn karo hadda ay liidii tahay. Mal awaalna micnaheedu waxaa waaye wax aana jirin laakiinse adiga dhab kula noqonayso, adduun gaar oo ku samaynayo, qurux badan oo riyadaada ku rumaynaya. Laakiinse haddii Ackerman aad tahay, xasuustaas kama masixi karo waa hadduu u baahdo. Marka midaas ma samayn kara asiga, laakiin iliidiinta kale intoo tuso ka masixi karaa. Oo yacni wuxuu samayn karaa xataa xasuustaada gaarka ah, sida hooyadaada, aabbaha inay ku dhalan iyo qisadaada gaarka ah inuu ka masixi karo. Oo wax mal awaal inta kuu geliyo oo familkaaga dhan yaabaan oo maatan aad dhahdo waa waalintiina, iga taga, aniga hooyadii aabbahay ma tihiin. Midaas wuu awoodaa inuu sameeyo, laakiin Ackermanka kuma samayn karo. Waa isla fahnaa umalaynaa. Titanka awoodiisa aad u fara badan tahay, qaban qiyaasi karo. Titankeena xiga waa Titanka weynka, waana Titanka derbiga aad u dhaafay, dhirkiisa gaaray 60 mitir derbiga u dhaafay. Titanka qudradiisa waxaa waa inuu aad u weyn yahay, laakiin weynaantiis ma aha mid khafiif ka dhigayso. Wuxuuna awoodi karaa inuu abuuro qarax aad u weyn sida nuclearka kala. Sidoo kale jirkiisa kuleel zaa'ida ka baxaayo. Titanka hore waxa u lahaa Bertolt, sidoo kale qofka ka horeeyay, haddana Armina haysto. Arminna hadda wuxuu haystaa Bertolt xasuustiisa iyo sidoo kale Titanka weynka awoodiisa iyo qudradiisa. Taasna aad u culus, waa wax la fahmi karo. Xogtiisa Titanka aad iskaga fududahay. Titanka gaashaanka Reiner Braun, waana Titanka derbiga xoog u jabiyey derbiga Maria. Titanka qudradiisa waxaa waa jirkiisa inuu bir adag u yahay, wax walba uun jabi karo hadduu adag yahay xataa. Jirkiisna inaa ogtihiin inaa uu dhiim giirka wax lagu qaadi waayay ilaa heer lasoo saaray sawaariikh lagu duleelinayo jirkiisa. Sidoo kalena wuxuu awoodaa awoodda dhalada inuu isticmaalayo, inuu gacmihiisa faraha iyo sidoo kale lugtiisa faraha ku isticmaali karo. Midaasna waa asiga wax gaar u tahay, ka caawinaysa gaashaannimadiisa iyo xooggiisa. Laakiinse mar walba gaashaan saas u ahaadee, mar walba weeryahanka uu ku guulaystaa. Eren isagoo ku guulaysaa leba aragnaa mar walbo. Saasay taana Titanka Titanada u awood badan uu ka mid yahay. Kuwa hore uu soo dhexli jirin waa keliya Ilidiinta Maarliga haysan jireen, laakiinse taxanaha waxaa ku aran awoodiisa Reiner bis, qof kale isagoo ka dhexlaya isha maba saarinba. Titanka dhidiga ama naagta Annie Leonhart Mrs Karate, Titanka aad u xawaaro badan, waa Titan aad u fudfudud lagu takalo qof dumar ah. Qudradeedana waxaa waa jirkeeda oo dhan inay dhala ka dhigi karto. Haddaa jirkeeda meesha ay rabtay dhala ka dhigi kartaa, meel walbay u baahata dhalay ka dhigi kartaa sida ay ugu dagaalamto. Waana Titankii season 1 ugu dambeysay. Season 1 Annie markay dhala noqotay, markaas kadib maba arkinba. Ayagana markaas meelay ku xareeyeen, laakiin dhibaatada ay geysatay iyo kooxda Levi siday u baabi'isaaba zaa'id ah. Laakiinse markaas Reiner soo diray Annie. Reiner wuxuu u soo diray inay aad u xawaaro badan tahay, Eren ay soo qaban karto, waayo Titankan aad u xawaaro badan yahay. Sidoo kalena Annie aad u tababaran tahay maadaama aabaheed soo tababaray. Laakiinse maxay kugu taalaahe, Levi kooxdiisa sida u baabi'isay iyo sidoo kale kooxda saameynta siduu baabi'inaysa ilaa hadda maskaxdii ka guuxooyba. Zeke oo ah Titanka wax sheegay oo kooxda saameynta burburiya ogtihiin, naagtana ka necbahay aniga inaan ku dheeraadana ma rabee. Titanka xigan aan u gudubno. Titanka waxshiga Zeke Yeager. Titankan waa la cajabgelin maadaama aan aragno qof dhiig boqortooyo inuu dhaxlay, laakiinse ilidii caadi markuu dhaxlo sida u yaala Titankan. Titankan marka hore maalin muu diri jirin xarunta dagaalka, waayo Titankan waa Titan xayawaan ah, xayawaan oo keliya noqdo. Farcidiisa horena waxay noqon jireen sida lo, ari, geel, dinosaur, waxay noqonayaan ha noqdee, xayawaan oo keliya ku eg yahay, laakiinse ma noqon jirin wax dagaal ah. Laakiin maalintuu Zeke Yeager dhaxlay, Titankan wuu isbedelay, wuxuu noqday Titan weyn oo sida daanyarka kale. Sidoo kale waxaa kusoo kordhay in ilidiinta uu bedeli karo, taas saameynteeda inay tahay inuu Zeke uu dhaxlay Titankan qof dhiig boqortooyo uu leeyahay. Qudradiisa Titankana taas ma aha, waa inuu xayawaan uu yahay oo keliya. Marka Zeke saameyntaas leh asaga ka dhigay Titankan Titan dagaal lagu talagalay. Titanka afjabiska Galliard Porco, sidoo kale walaalkiisa marka lasoo dhaxa loo yaqaano Marcel, iyo sidoo kale gabadha loo yaqaano Ymir oo saaxiibadeeda Historia ah. Titanka qudradiisa waxaa waaye wax walba afkiisa ku qaniin inuu jabi karo.
Karo oo cijir dheer uu leeyahay, laakiinse muhiimadda ay tahay Titanka in lagu talagalo qof rag ah. Ymir markay dhaxasheen ee awoodiisa sax isu saari weysay, laakiinse Porco Galliard markuu dhaxlay wuxuu noqday Titan awood badan, awoodiisa dib uu soo laabtay markuu walaalkiis siduu ahaa jiro kala. Haddana Titankan saa ogtihiin Falco waa dhaxlay, laakiin sida uu ekaanayo way ku duwantahay sida kale. Oo yacni daawada maankiin waa inaan ku haysin eeliidii walba Titan sagaalka Titan doo dhaxlo, yacni sida naftirkiisa uma ekaanayo, laakiin qaab qaab kale u ekaanaya. Taasna waa hooyada Ymir Fritz siday u dooratay. Titanka xiga, Titanka dagaalyahanka Lara Tybur, waa Titan muddo Marliga adeegsan, laakiin marka awoodiisa aragna cajiib u ahaa. Titanka hubkiisa gacantiisa ku samayn karo, hub walba gacantiisa ku samayn karo oo cidna ugu baahanaynin. Titankan waa Titanka muddo qarniyaal ah Marliga aan adeegsanin, laakiinse maxay kugu taalaahay Erena gacanta ku dhiga Titanka hadda jirkiisa ku jirta. Titanka Rakaka Big Finger waa Titanka u liito markii Titanada kale loo fiiriyo awoodiisa, xataa qofka xataa jirkiisa ma koreysanayo, si dhaqsi ku mareysanayo. Laakiinse Titanka asiga xataa waa cajiib. Titanka wuxuu awoodaa muddo bil ah inuu Titanka shakalkaas ahaa karto, oo yacni big iyadoo bini'aadan ahayn bilooyin waxay iska ahaa kartaa sidaas. Titanka shakalkiisa iska ahaa kartaa, sidoo kale maanta dhan isbedeli kartaa, intaasoo mar isbedeli kartaa, energyga kama dhammaanaya, boqolaal mar isbedeli kartaa. Waa Titanka keliya saa samayn karo. Sidoo kalena wax walba waa lagu rartaa, sida waad ogtihiin waa Titanka rakaabkee. Titanka xiga iyo Titanka ugu dambeeyo, Titanka weeryahanka Eren Titankiisa, Titanka ugu horeeya aa aragno, Titanka xanaaqa badan, waa Titanka wada dhaxleen Eren Kurugna ninka loo yaqaana iyo Grisha Yeager iyo sidoo kale Eren Yeager. Titanka qudradiisa markaa ka hadalna daawad maba arkinba, anuka isha maba saarin, mana arkin Eren Titankan qudradiisa saxda soo isticmaalayo. Keliya waxaa aragnaa inuu ku dagaalamayo iyo sidoo kale gacmihiisa dhal inuu ka dhigayo, wax kale aa aragna ma jiro. Laakiin hal waxaa aragna oo keliya in Grisha iyo sidoo kale Eren xidid ka dhexeynayo, oo maantana Grisha inuu wiilkiisa arkayo kale u dhaqmaayo. Maxaa waan xididkaas? Xididkaas miyaa wax jirane? Qudradiisna midaas may noqon doontaa? Ma waa arki doonaa insha Allah, xalqadaana ku arki doonaa Titankan qudradiisa waa midka qaa'ib naga ah. Haddana waxaaba joognaa goobtii aan ka wada hadlayna, aan rabna Grisha Yeager iyo sidoo kale Friedrich wada hadlayaan. Grisha filmka boqortooyada waa la kulmay, sidoo kale Friedrich wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay inuu yahay iildiida banaanka ka imaaday oona yahay iildiida Marley ka imaaday. Wuxuuna leeyahay boqoradeeda dadkan jaahiliina ka dhigtay, aniga waxaa ah iilidii sida adigoo kalaasaana inaad samayso qalad waaye. Maxaa inta u joogta dadkan waxba uu qaba la'aada, derbigaa lagu jabinaya, wax walba laga samaysanayaa. Titans way soo galeen, dadkan wax u qabo, dadkan waxay ogyihiin ma jiro, jaahiliin adaa ka dhigay, xasuustooda adaa qaatay, maxaa saan u samaysay? Friedrich markaas wuxuu u jawaabtay anugu 2000 oo soo kor awooddan Titanka ma ka helin, adduunkan dhan waa baabi'inay, taasna hooyadeena u sabab ah. Kaliya ma ahan in Marleyga saameyn aan ku noqona aa burburin, aa cadowtinimo nooga qaadin, adduunka dhan aa burburin, saameyn ku noqonay. Taasna ilaa hadda cadowtinimadan jirta, hadda anugu jiri lahayn maba dhici lahaynba. Dambiyada geesna sida u waaweyn tahay, haddaa dhidhimana xataa saan kuma yaraanayo. Grisha wuxuu leeyahay maxaa ku hadlaysaa, dadkan maxay og yihiinne? Waxaa ka hadlaysid 2000 sano ka hor waaye, dadkan hadda maxay ka og yihiin generationkan waaye? Masaakiintan waxaa ka hadlaysid iyo wax horaa ka hadlaysid waxba kama oga, adduunkana ayaga jaahiliina ka yihiin, Titanskana in ayaga yihiin xataa ma ogo. Maxaa ku haysataa masaakiinta u caawi la'dahay? Markaas Fried waxay leedahay daawada oo doqontan doqonta kala jiray, waxay leedahay taas mid loo baahan yahay waa hadday jaahiladooda ku dhimanayaan, dhiigooda hadda kahor wax soo geystay, burburka geystay iyo dhimashada asxandarada hore u sameynay hadday nooga tirtirmayaan, waa in anuga markaynan dhiigeena la galaa aan fiirsanaa wax walba nagu sameynayo. Oo waxay leedahay indhaha ka fiirsanaaba. Ziin wuxuu taagan yahay gabdhahan sida anigoo kale waa dhiigeeda neceb tahay, war baastirad waay, waxa dadkeeda aan difaacina muxuu yahay, boqor miya? Eren markuu Zeke fiiriyo oo Eren xanaaq daraaddeed lu qarxi rabaaba, waa mid laga xumaadaba. Girishan markaas daawada waxaa la yaaba dhankiisa badax markuu fiiriyo Eren uu arkayo kale u dhaqmooyaa. Frieden markaas waxay leedahay haddaad Titanka asaasiga xataa iga qaado, aad mid awoodiisa ma isticmaali kartid. Grishan wuxuu leeyahay haa, waaba ogahay inaan isticmaali karin, sidoo kale waa ogahay anima noqon doonin qofka awoodiisa isticmaalaya saxda ah, laakiin waxaa kuu sheegaa mid adig weligaaga aanan maqlin, anigu gaar ay noo tahay. Grish wuxuu leeyahay Titanka weeryahanka awoodiisa ani si fiican muu fahmi jirin, laakiinse haddaa ogaaday. Titanka Marley waxay gacanta u dhigayaan waxaa waaye waa Titan si qarsooni dadkiisa isku gudgudbiyo. Oo yacni daawada Grish wuxuu ku leeyahay qofka Titanka mustaqbalka u gudubritid waaba sii og tahaba. Grishna Fried wuxuu ku leeyahay Titan walba qudrad gaar uu leeyahay, xataa Titankayga, xataa Titankayga weeryahankana qudradiisa waxaa waaye in qof walba ani mustaqbalka awoodda iga dhaxli doono inaan mustaqbalkiisa arki karo, xasuustiisa sida uu noolaan doono mustaqbalka, dad kale kulmi doono, sidoo kale wuxuu samayn doono mustaqbalka oo dhan inaan arki karo. Taasna waxay ka turjumaysaa aniga mustaqbalkiina arki karo qofkaas mustaqbalka soo bixi doono xasuustiisa gudihiisa, waana Titanka qudradoo leeyahay. Oo macquul ma ahan daawadi, tan cajiib waay, macquul ma ahan. Zeke wuxuu leeyahay maxaa waa arrinkaad ifisra uu leeyahay Eren, maxaa waaye? Eren arrinka wuu leeyahay. Frieden waxay taagan tahay ani Titankan qudradiisa weligiis ma maqlinba. Meeshaan waxaa ku yaaba laba qof Titanska xogtooda dhan haayaan inay aqooni waayeen sirtan, aad u cajabin arrinkan se u muuqato. Eren wuu ka dharagsan yahay. Grisha markaas wuxuu leeyahay Frida, adiga Titanka asaasiga si walba ma isticmaali karta awoodiisa, Titankana waa kaa qaadaa, si walba inaan kaa qaadaya mustaqbalka waaba arkay, waxaana si walba waa dhici lahaydna haddana kaa qaadaa. Asoo Grisha markaas isbedel rabo hal mar midiid iska tuuray. Frieden markaas waa yaabtay, isagana wuxuu taagan yahay macquul ma ahan, aniga dhakhtaraa ahay, meeshaan dhakhtarnimo u jooga, dhakhtarnimadeedu waxaa waa inaan dadka badbaadiyo maahana gacmahayga inaan ku dilo ma ahan. Grishana bini'aadamadiisa kusoo laabtay, middaa mid samey kara maba eko, laakiinse daawada sidai macquul ku tahay waxaan way dhacdaba Titanka asaasiga naagta wuu ka qaaday Grisha, wax tagina macquul maahan inay isbedesho. Zigna saasuu dhahooya. Frieden familkeed wuxuu ku bushgaraynaya inay hadda disho intuu Titanka asaasiga ka qaadin oo ayaga dhan baabi'inin. Grishana aad u niyadjabsan yahay.
Laakiin familkan siduu ku baabi'iyene. Markaasna Eren inta soo istaaga daawade oo wuxuu ku leeyahay aabba istaag. Dhegtiisa intuu soo dhawaado wuxuu ku dhawayaa maxaa waxaan aad samaynaysid, wax hore balan ugu qaado, maxaa rabtaa dib inaa ugu laabato adoo xabsi ku jira Maarleyga gumaysan jireen, sidoo kale walaashaada in la dilo oo eyl cunsiiyo soo ma xasuusatid? Soo ma xasuustid aabba xaaskaaga Dina Fritz si loo dilo Titan lagoo dhigay? Soo ma xasuustid asxaabtaad dhan si loo baaba'shay? Soo ma xasuustid Kruger ballanta ka qaaday? Maxaa uu hadda waxaa samaynaysid? Doqonnimadan hadda aad samaynaysid hadaa ku adkaysato eelidii sheekadeeda halkaana ku eg tahay. Eren xanuunadii hore Grisha loo geysto soo faahfaagaya si Grisha ficilkan u sameeyo. Zigna daawade oo indhuhu taaga afkaa juuqa gabaruntii. Eren wuxuu dhahay aabba ficilkan adaa doorato, waxaa inaa samaysa adaa doorata, dibna uguma laaban kartid, waa inaa samaysaa. Grisha markaasna daawada intuu iscelceli waaya argagaxo oo mididiisa soo qaato oo si argagax oo isku bedela. Markaasna familkan intoo baabi'iyey Frieda Reisman Tetek asaasi ka qaada Rodriguez oo keliya ka baxsanayo. Grishana asoo dhaadhacaya cirbada Tetek laisku bedelayo kasoo qaaday si Eren ugu bedel hadhow. Markaasna intuu isku dadoobsamo wuxuu dhahayaa caruur fara badanaa baaba'ashay, cilmo yariisa gacanteeda ku dilay, anigoo dhakhtara ficilkan sameeyey. Eren waa ku qanacsantaa soo maahan? Eren waxaa adig dalbad waa sameeyey, soo midaan ma aha mid Elidii lagu badbaadinayay, midaan miyaa midda ka harle ku badbaadayso? Maxaa xasuustaan dhan ay tusaysaa? Maxaa mustaqbalka ka dhacayaneh? Oo Grisha wuxuu ka argagaxoyaa Eren mustaqbalkiisa. Ma Eren maa mustaqbal xun sameynaayo? Oo waa ogaha daawada aad inaa wareersantihiin, waxa meeshan ka dhaca waa wax cajiib ah, waayo warkuu Eren ku aqriyay daraaddeedu ficilkan ku sameeyey, xasuusihii hore intuu soo fafaago weliba ficilkan sameeyey Grisha. Grishana xanaaq daraaddeeda ficilkan ku sameeyey, asoo alaacalayna goobta waa kusoo baxay. Laakiinse waxaa u baahanahay inaan fahanno qof mustaqbalka joogo iyo qof laga tagaba sidee isku saameeyay. Oo yacni Eren waa qof mustaqbalka joogo, Grishana waa qof laga soo tagay, sidee saan ku dhacday? Marka waa adoo 2025 joogtid qof 2015 jooga saameynaya siduu ficilka sameynaayo. Marka midaas sidee ku dhacday? Haa, midaas waxay ku dhacday daawada Tetek weeryahanka awoodiisa. Waa Tetek weeryahanka awoodiisa, midaasna inaan isla fahnaa loo baahan yahay. Yacni waxaa waaye inuu mustaqbalka arki karo uun dhahay siduu Grishan ugu sheegay. Sidee waaye marka taas? Oo yacni daawada tusaale adigoo Tetek weeryahanka awoodiisa leedahay 13 sana haysana intaana geeriyoonin, waxaa u baahan tahay qof inaa u dhiibto, soo maahan? Qofkaas adigaa u dhiibi doontid waa ogtahay magaciisa, waa ogtahay familka ka dhalanayo, waa ogtahay waxaasoo dhan, sidoo kale noloshiisa mustaqbalkiisa dhan ogaanay ilaa goorka oo dhimanayo. Taas maxaa waa marka qof laga soo tagmiya qofkaas mayaaq waa qof soo socda waaye. Sidaas maxaa ku aragtay? Mustaqbalka ku aragtay, qofkaas xasuustiisa ka dhex aragtay. Marka qofkaas dad walba oo kulmaayo waa taqaantaa, asxaab walba oo yeelanayo waa taqaantaa, wax walba waa taqaanaya, sababtoo ah asigaa yaqaano. Indhihiisna waxay ku yihiin sida kaamirada oo kale, wax walba oo fiirinayna waa arkay. Sida hore nagu soo xasuusiyey, ma xasuusiyin Eren Kruger markuu dhahayay haddaa Mikasa iyo Armin inaad badbaadisid waxaa u baahan tahay inaad sidaas samayso? Sababtoo Eren Kruger hadalkaas ku dhahay waa la yaabnaa, laakiin hadda fahmoona su-aashaas waa ay noqonay waa inaad joojisa ka hortagka qaladaadkan soo laalaabanaya si aa u badbaadiso Mikasa iyo Armin. Markaasna daawada Grisha wuxuu leeyahay Mikasa iyo Armin ah yaa waa dadkaas? Kruger wuxuu taagan yahay dadkaas maba aqaano way yihiin, xasuustee waaye. War Ilaahay kugu dhaarshay, waxaas arka dad hadda ka bacdi qorshood la gal rabo weli aanan dhalin oo mustaqbalka ah ayuu Kruger magacooda hadda xusooyaaba. Sidee ku dhacdo waxaas? Kruger ma mustaqbalka muu arki karaa? Waxaas macquul maba ahanbe. Taas micnaheedu maxaa waa marka inuu Tetek weeryahanka haysta Kruger oo siinayo Grisha Yeager. Kruger markaas muxuu arkaa? Grisha Yeager xasuusihiisa derbiga inuu tagaayo, wuxuu mustaqbalka sameyn rabo, cunugu dhal rabo inuu Eren Yeager uu bixinayo. Marka uu dhiman rabo Grisha hadalka u dambeeya uu dhahayo Eren haddaa rabta inaad Mikasa iyo Armin badbaadiso waa inaad ficilkan sameysa. Hadalkaasna Grisha wuxuu ku dhahayay Eren markuu Tetek uu siinayo cirbada uu ku duraayay. Soo micnaheeda qof walba adi uu sii dhibi rabtay xasuusihiisa arkay, taasna micnaheedu waxaa waaye mustaqbalka aragtay. Marka daawade oo hal waxaa jiro, hal wax jira aas weydiinaya, sida caadiya wada ogtihiin sagaalka teentay qof walba laga dhaxlo xasuusihiisa dhan waa la qaadanaya qofka, soo maaha? Hadduu marka Grisha Eren mustaqbalkiisa uu arkay, sidoo kale xasuustiisa gaarkana Grishana uu haysto, Eren markaas Grisha hadduu cun muxuu arkay marka? Mustaqbalkiisa asiga xasuustiisa iyo sidoo kale wuxuu arkay Grisha Yeager xasuustiisa. Taasna micnaheedu maxaa waa daawade oo si fiican u fikir, micnaheedu maxaa waa daawade? Taas waxaa waaye Eren inuu mustaqbalkiisa arkay. Eren wuuba ogyahay wuxuu sameyn raba iyo sidoo kale sidoo u dhiman doono iyo sidoo kale wuxuu sameynaya oo dhan waa ogyahay, mustaqbalkiisna wuuba ogaa. Oo macquul ma ahan. Eren wuxuu u aamusnaa maalintuu Historia gacanta ka taabtay wax walba uu arkay meeshan ka dhacay. Wuxuu Eren wejigiisa u bedelman saameyntaasay lahayd oo macquul ma ahan imidaan aad u cajiib badan tahay. Eren wuxuu ahaa nin wax walba og maalintuu Historia gacanteeda taabtay. Grishan Eren gadaashiisa taagan Zeke u jeeda, wuxuu leeyahay Zeke ayaa hor taagantaa, soo maahan? Zigna wuxuu taagan yahay maxaa waxa ku hadlowsid? Grishan wuxuu taagan yahay Zeke waxa aad rabta ma dhacaayo, waxa aad rabta fikradaada ma dhacaayo, ee wax walba waxay u dhacayaan siduu Eren u rabo. Haa, wax walba soo Eren u qorsheeyay u dhacaya mustaqbalka, anaana arkay, laakiinse misdhehaynin wax sidaa xun u dhacayaan, maba isdhehayninba. Grishan markuu Zeke arko wuu ilmeeyey, wuuna ooy, wuxuu leeyahay Zeke waa weynaatay, garaab yeelatabe. Oo Zigna wuu argagax, wuu yaaban yahay wixii meeshan ka dhacaya. Markaasna wuu raaligeliyey, wuxuu dhahay aniga yaanteeda kusoo barbaarin waaye, si fiican waa kuu kolkoolin waaye, aabba fiican waa kuu noqon waaye, iga raali noqo, wuuna ku ilmeeyey. Zigna asigana wuu ilmeeyey, taasna waxay ku caddaynaya inuu aabihiis iska cafiyey. Markaasna wuxuu ku dhahay Grisha waxaa kaa codsanaa Zeke inuu Eren wuxuu sameyn rabo joojiso, aad u argagax badan. Zigna Eren markuu saas u fiirshay wejigiisa cabsi badan, Eren markuu arka xasuusta way kala jarmatayba oo masaaraadkay kusoo laabteen. Zigna waxaa u caddaatay wax walba inuu Eren ka dambeeyey, inuu Eren aabihiis ficilkan ku dhaqaaqo Teetaga asaasiga soo qaada asiga ka dambeeyey Eren. Oo laakiinse hal waxaa kuu sheega daawada, hadduu Zeke midan oo sameyn lahayn xasuusta aabihiis oo geli lahayn Teetaga asaasiga awoodiisa soo adeegsan san oo sameyn lahayn, midaan ma dhacdeen, waayo midan asiga xataa Zeke uu ka dambeeyey, asaa keena xasuusta aabihiis. Laba qof oo xidid ka dhexeeya Teetaga weeryahanka awoodooda isku adeegi kara, mustaqbalka isku arki karaan, ayuu xasuusta naftarkiisa aabihiis daba dhigaba. Oo Markaasna Grisha wuxuu arkaa Eren inuu dab joogo. Midaana Zeke waa ka dambeeyey daawade. Oo wallaahi maxay cajiib tahay xogtaan. Xadaqadeediina halkaasay ku dhammaatay cajiibka badneed. Oo waa ogahay aad inaa u daashay, maskaxdiina aad u daalan tahay. Xalqada soo socotana waa arki doonaa ninka qofka Titan asaasi isticmaalayo, Zeke ma isticmaalaya mise Eren? Waa arki doonaa insha Allah. Like subscribe saaxiib yaal hana iloobina.